Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Weligaa ma la fadhiisatay qof aaminsan inuu wax kasta aqoon u leeyahay, wax kasta ka jawaabi karo, ama cid kasta oo kale uu ka caqli badan yahay? Xaqiiqo ahaan markaad eegtana aan ahayn sida uu isu malaynayo, aan ahayn qof dhisan wacyi ahaan, mararka qaarna aad dareemayso xataa inaanu fahmi karin waxyaabaha fudud ee qof kasta uu fahmi karo. Xaaladan oo kale haddii aad la kulantay, ogow inay tahay xaalad cilmi nafsiya oo lagu magacaabo saamaynta Dunning Kruger. Waxaana daraaseeyey oo daahfayday laba saynisyahan oo lagu kala magacaabo Dunning iyo Kruger. Intaynaan gelin cidda ay ahaayeen iyo faahfaahinta daraasadoodaasna, aynu sharaxaad kooban ka bixinno xaaladdan iyo dadka ku sugan iyo sida ay u dhaqmaanba. Qofka ay xaaladdan haysataa wuxuu ku sugan yahay xaalad lagu magacaabo leexsanka fekerka ama al-inxiyaaz alfikriy, waxa afka islaamiga lagu yidhaahdo, waana in aad aragti leexsan oo fog ka haysato shay gaar ah. Dadka noocan ahi waa kuwa mar kasta aaminsan inay xaq u leeyihiin in la maamuuso in ka badan inta dadka kale. Waxay iska dhaadhiciyaan inay ka caqli badan yihiin qof kasta oo ay la kulmaan. Si kale oo ka fudud haddii aynu u dhigno, dadka xaaladdan ku sugani ma garanayaan inaanay waxba garanaynin. Sida daraasado badan ay caddeeyeen, habdhaqankooda saxda ahi waxa uu keenaa inay si saxa u qiimayn kari waayaan naftooda iyo shakhsiyadooda, una aqoonsan waayaan in ay yihiin dad aan wax tayo a lahayn. Sanadkii 1995kii, nin tuuga ayaa weerar ku qaaday bangi, wuxuuna dhacay lacag aad u tiro badan. Arrinka la yaab kale waxa weeye inaanu wejigiisa qarinin ama aanu isku dayin inaan la aqoonsan. Isla waqtigii uu shandadihiisa lacagta ka buuxsanayey, wuxuu u dhoola caddaynayey kamaradaha bangiga, wuxuuna albaabka uga baxay si kalsooni leh. Isla markii uu dhacay bangigaba 2 saacadood kadib markaa uu xatooyada geystay, waxa uu dhex wadhnaa xabsiga oo dembi baadhis ayaa lagu samaynayey. Sidee lagu soo qabtay? Way fududahay. Wejigiisu wuu muuqday, codkiisa waa la aqoonsan karayey, xitaa ciwaankiisa iyo waddada uu gurigiisa u marayey waxay ahayd mid cad oo dad badan ay arkayeen. Booliskana muddada ay ku qaadatay inay soo qabtaan waxay ahayd masaafada ay gurigiisa u sii socdeen oo keliya. Waxaase dadkii oo dhan ka yaabisay inuu ninkaasi la yaabay sidii loo soo qabtay, maadaama uu aaminsanaa inaan la soo helaynin. Wuxuu aaminsanaa hadduu wejiga marsado biyaha liindhanaanta inuu noqonayo qof aan la arkaynin, invisible. Waa run hadda waxaanaad maqlaysaan. Waxaasaa si xooggan uga dhaadhacsanaa. Waxaa ka dhaadhacsanayd in marsashada biyaha liindhanaanta ee wejigu ay qofka ka dhigayso midaanay arkaynin indhaha dadku iyo kamaraduhu toona, taasina ay u suurtogelinayso inuu waxado isagoo aan muuqanayn. Markii hore waxay boolisku u maleeyeen inuu daroogaysan yahay, laakiin shaybaadh kadib waxaa la ogaaday inaanu isticmaalin wax daroogo ah. Dhacdadaas waxay keentay inay daraasad ballaadhan ku sameeyaan labada aqoon-yahan ee aynu kor kusoo xusnay magacooda, David Dunning iyo Justin Kruger, waxayna daraasadoodaas u bixiyeen "Maxay doqomadu ugu maleeyaan inay ka caqli badan yihiin dadka kale?" Waxay imtixaan ka qaadeen koox arday ah, imtixaankaas oo ku saabsanaa caqli badnaanta iyo fahanka. Intaanay natiijada u sheegin ardaydana, waxay mid kasta weydiiyeen natiijada uu filanayo, waxaana u soo baxday in ardaydii sheegatay inay keeni doonaan natiijo sare ay noqdeen kuwo keenay natiijo hoose. Waxayna soo saareen waxa cilmi nafsiga dambe loo yaqaano sare marka mala awaalka, afka islaamiga ahna attafawuq alwahmiy, taasoo ah in uu qofku naftiisa siiyo qadarin ka badan inta ay istaahisho, wuxuuna buunbuuniyaa ficil kasta oo kasoo fulo naftiisa. Daraasaddaas waxaynu ka ogaanay dadka markasta isla saxan inay yihiin doqomo, weliba ay ku liitaan qiimaynta naftooda. Mar kasta oo aad aragto laba qof oo doodaya, qofka ku dhegan aragtidiisa isagoo og inay qaldan tahay waa ka doqonka ah. Xataa lagalama gabanayo, waa ka doqonka ah. Dhibaatooyinka ay leedahay xaaladan sare marka mala awaalka ah ama saamaynta Dunning Kruger waxaa ka mid ah in dadka xaaladaas qabaa ay leeyihiin kalsooni dheeraad ah oo ka badan xitaa midda ay leeyihiin dadka caqliga badani. Hadalkan waxaynu ku xoojinaynaa odhaahdii caanka ahayd ee filosoofkii reer Ingiriis ee Bertrand Russell. Waxa uu yidhi: "Dhibaatada ugu badan ee maanta ina haysataa waxa weeye in doqonku uu leeyahay kalsooni dheeraad ah, dadkii caqliga badnaana waxaa hadheeyey shaki iyo kalsooni darro." Hadalka Russell wuxuu si xeel dheer u tilmaamayaa xaaladdan aynu ka warramayno. Kalsoonidaas dheeraadka ah waxay keenaysaa in dadkaas aan laga dhaadhicin karin haddii ay qaldan yihiin qaladkooda. Ta ugu daranna waa inaan laga dhaadhicin karin inay doqomo yihiin. Waxaa sidoo kale laga hayay George Bernard Shaw, oo isaguna ahaa abwaan iyo filosof reer Ingiriis: "Adduunka waxa ugu daran doqon akhriyey buugaag taageeraya doqonnimadiisa, oo waxau noqonayaa doqon isku kalsoon oo aan loo taaghelayn, waxba laga qaban kari maayo." Waxyaabaha yaryar ee fudud marka ay ogaadaan ama fahmaan, waxay isu arkaan inay yihiin khabiiro wax kasta looga dambeeyo.
Awooddooda xaddhaafka ahina ay ka caawinayso inay wax kasta xallin karaan, waa sida ay aaminsan yihiine. Waxaan dareensanahay inaad soo xasuusatay boqolaal qof oo aad taqaano oo dabeecadahaas aad ku aragtay. Dadkan lidigooda, dadka aqoonta leh ama caqliyada badani waxay isu arkaan inaanay wax badan aqoon ama ay jiraan dad badan oo iyaga ka garaad iyo faham fiicani. Waana sida ay caddeeyeen labadaas aqoon-yahan kadib markay daraasad ku sameeyeen ardaydaas aan kor ku soo xusnay. Horena waxaa looga hayay mid ka mid a falaasifadii waaweyneyd: "Mar kasta oo aan wax igu cusub ogaado, waxaan ogaadaa inaanan waxba ogeyn." Yacni haddaynu qodobkaasi waadixa u sheegno, war qofka aqoon-yahankii aqoonta isku huba daa'iman wuxuu ogyahay inuu yahay jaahil aan wax badan ogeyn, wuxuuna u ordaa, u gucleeyaa siduu waxaa ka maqan usoo heli lahaa. Qofka jaahilka ahina waxay isu yaqaanaa inuu wax walba yaqaano. Dabeetana erey yar uu maalin maqlay ama wax yaruu maalin fahmay ayuu meel walba la soo istaagaya oo iskaga dhigaya mid wax yaqaana. Mushkiladdu waxa weeyaan, haddii adigaaga nimka muuqaalkan daawanaya aad aaminsan tahay inaad wax taqaano, waxaa kugu jirta qayb jaahilnimo ah. Laakiin haddaad aaminsan tahay inaadan waxba aqoonin oo aad aqoon u ooman tahay oo u gaajaysan tahay, waxaad tahay aqoon-yahan. Ay sababtu tahay, qofku markuu arrinka dhex galo ayuunba ogaadaa qiimihiisa. Markaad aqoonta dhex gasho ayuunbaad ogaanaysaa qiimahay leedahay. Haddaynu tusaale nolosheena waaqiciga u soo qaadanno, Doctor Zakir Naik waa nin aqoon-yahana oo muslimiinta badankoodu ay wada yaqaanaan ayna ku dhaataan, gaalada adduunkana badankoodu ay yaqaanaan. Wuxuu bartay cilmiga isbarbardhigga diimaha, wuxuuna aqoon durugsan u leeyahay diimo badan oo dunida ka jira. Marka taas laga yimaado, waa daaci weyn oo dad badan isaga dartii ay ku soo islaameen. Iyadoo ay jirto inta aynu soo sheegnay oo dhammi, mar kasta wuxuu ku soo celceliyaa hadal ah: "Ma ihi caalim weyn ee waxaan ahay arday barta isbarbardhigga diimaha." Isdhuldhiggiisaasina wuxuu tusaale u yahay inuu yahay nin caqli badnaan iyo aqoonba isku darsaday. Aqoontuna waxay ka bilaabantaa markaad ogaato inaadan waxba aqoonin. Waxaana hadalkaas mid la mida horay u yidhi Charles Darwin, isaga oo leh: "Jahligu wuxuu keenaa kalsooni ka badan midda ay keento aqoontu." Waxyaabaha kale ee ay xustay daraasaddaas Dunning Kruger effect waxaa ka mid ah, mar kasta oo uu qofku barto xirfad gaar ah ama uu ogaado aqoon cusub, waxaa hoos u sii dhacda kalsoonida xaddhaafka ah ee uu naftiisa ku qabay, ama si kale haddii aynu u dhigno, waxa uu waayey kalsoonidii mala awaalka ahayd ee uu ku qabay naftiisa. Haddaad u fiirsato suugaanta Soomaalida, waxaad arkaysaa inay ku badan tahay abwaanada xaaladdaas aynu soo sharaxnay. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay Salaan Carrabey oo leh: "Gabayna waan aqaano, ma jiro nin igu gaadha." Haddana aad maqasho Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo leh: "Hanadnimiyo hooyaale gabay, heello iyo maanso, nin kastaaba naftiisa hafree, hoodo anigow leh." Waa macquul inay saxsan yihiin oo labaduba ay yihiin sida ay sheegeen, laakiin waxaan macquul ahayn in abwaan kasta oo sheegtay inuu yahay ka ugu suugaanta fiicani uu noqdo midka ugu fiican. Gebagabada mawduuceennan haddii aynu ku soo dhowaanno, xaaladdan Dunning Kruger waa xaalad cilmiyeed jirta oo la xaqiijiyey. Sida inoo muuqatana waa xaalad ku badan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, ha ahaadaan macallimiinteenna, dhakhaatiirteenna, qoraayadeenna iyo xataa siyaasiyiinteenna oo iyaga ay bustaha dhigatayba. Inta aanu qofku markiiba raadin qof kale oo xaaladan ku suntan, waa inuu naftiisa ka bilaabaa oo uu ka hubiyaa calaamadahaas. Waxaanaad ogaataa inaanay xaaladani ahayn xaalad qofku uu ku dhasho ama uu ku waaro ee ay tahay xaalad qofka mar dambe ku dhici karta, lagana dawoobi karo. Haddii aad dareento inaad ku sugan tahay xaaladdan, way fududahay xalkeedu. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad ku jirto xaaladdaasuun, heshana xogo ku saabsan astaamaheeda. Intaas kadibna aad kobciso aqoontaada, waayo mar kasta oo aad ogaato xogo kala duwan, waxaa hoos u sii dhacaysa isla weynidaada. Benjamin Franklin waa kii lahaa: "Inaanad waxba aqooni ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba inaadan rabin inaad wax barato." Murti weynina waa tii ahayd: "Noloshu dayn mayso inay wax ku barto ee adigu haddaynin inaad wax barato." Wasalaamu calaykum